Alla, maanta maxaan qosol ilihaya. Naagta magaalada Gaalkacyo lagu qabtay teer xalay khadka waan ka dhacsanaay. Naagta magaalada Gaalkacyo lagu qabtay ee xarunta gobolka Mudug baan idinkaga sheekeynaya. Naagta hadda kahor jaar bay nala ahaan jirtay. Haddii jaar nala ahaan jirtay, gabdho aanu saaxiib ahayn bay guriga la deganaan jirtay. Hadday la deganaan jirtay, waxaa la yiri naagta waxaa la oran jiray Deeqo. Xaafadda markaas naag ahaan bay ku deganeed. Naag ahaan markay ku deganeed, Deeqaa la oran jiray. Naagtani waxay xiran jirtay goonooyin iyo shaatiyaal iyo wax adugu xujaab xun iyo shaatiga ka hoos marin jirtay xujaabkan. Adugu wax nina iska dhigaysa, naagna wax siyay ahay. Baskoolad baana u xirnaan jiray. Baskoolada xataa xarig bay ugu xiran jirtay, suuliga xataa la geli jiray. Xaaladdu markay saas ahayd, gabdhaha xataa markay labisanayaan, markay qaawanayaan, waxa way ku dhex jira jirto. Gabdhaha xataa waxay way iiga sheekeen anaga. Waxay dhahday gabdhaha, gabdhii baa iiga sheekeen, waxay tiri wayna taataaban jirtay xataa, "Heblo, wallahi waa shidantaa, xaggaad ka ifaysaa," waxbay oran nagu oran jirtay tiri. Sidii hadday ku deganayd, maalintii dambe oo naagta ay naag tahay, gaari bay waran jirtay, bay wadan jirtay maarkatu ah. Gaariga hadday wadan jirtay, gaariga waxaa ku qornaan jirtay dabadiisa Deeqyare. Naagtani waxay aadi jirtaan sida koonfur iyo waqooyi, way iskaga gooshi jirtay. Koonfurtana way tegi jirtay oo dhanka Baraxley ah, waqooyigana way tegi jirtay oo dhanka Puntland ah iyo dhanka Galmudug. Adugu saas hadday naagta ay, naagtuna way qayili jirtaan isne. Adugu kulley naagtan haddaanu markii dambe fiirinay, arrimaheedu ma yareen. Adugu naagta hadday saas ahayd, maalintii dambe waxay imaatay gabdhii, waxay ku dhahday, "Waxaa soo socota gabar walaalkee qabo baa soo socota oo dumaashi aan u ahay oo cunug wadataa soo socota," gabdhii ku tiri. Gabdhihii ku wargelisa mogta. Okay, hameenkii galabkii gabadhii markay keentay, cunug bay wadataa gabadhu, cashay doontay. Naagta Deeqal dhahay cashay doontay. Naagta Deeqal dhahay hadday casho doontay, waaba gabadhii oo warantoo tiri, "Naa walaala," la iswareystoo tiri, "Mayaanay ninkan baa qaba, Deeqyaraan la dhahaa." Naa gabadhan Deeqaa la dhahaa, Deeqyara lama dhaheesay kuu qabtaa. Gurigiiba geliso, boorsadiiba furto, waaba maryo iyo macawse iyo balaayo nimaneed. Adigu markii uu abaaheelaydii cashadii keentay oo midhaa ay u warantay, isla hameenkii bay carareenba. Isla hameenkii annagii waxaan go'aansanay inaanu booliska ku wargelino arrinta. Oo hameenkii intii uu cashada ku maqnaa oo arrintii naloo sheegay, annagu waa shirnay. Waxaan arrintan booliskan ku wargelinaynaa. Naagtaana waaba dadka madaxa duubka dadka ku laaya, waa mishmaysato, waa nin iyo naag wuxuyna kala garamayna. Booliskan wacaynaa, booliskan wacaynaa. Haddaan niro arrintii anaga aan qorsheynay intay hebaayo maqnayd, intaanba anagu arrintii qorsheynayna, inta timid guriga ka carareenba, big alaabtiisa xataa uu ka tegay.